Inuu ragga afkartaa la rabaayo uu qof caadiya iska dhigo, guddiye samaysto, waxa arrimaha bulshada uga shaqeeya uu samaysto, wax meel walba uga soo TikToka dhex galo, Facebooka dhex galo. Maxay kuula egtaa adiga?
Dee maya, inaad mataqaana Ciri, maxaa adiga kugu saladay inaadeer? Maxaa kugu saladay inaadeer?
Ana waxaad ugu saliday waxaan odhanaya adigu ugar baan kuu dhibna qaad see u rabaa baan ku nidhi.
Dee ninkaasi wallaahi meel wanaagsan buu ka wadaa iminka dowladnimadii.
Adigu isma jir baa tahay?
Anigu?
Haa.
Wallaahi waxaan jiraa iminka 45.
Okay, imisa reer baad leedahay?
Ya?
Imisa reer?
Laba gabdhood.
Imika halkaad deganta, halkaad deganta, waddankee deganta?
Scandinavia, Finland, Europe.
Finland imisa dumara kuu degan?
Midna waxay joogtaa Hargeysa, midna halkan ay joogtaa.
Ta Hargeysa kuu joogta oo qolama?
Waa Ceegale.
Ta halkan kuu joogtaana?
Waa reer Cinaash.
Oo ma labadaas ka guursatay?
Haa, labada reer haa.
Oo miyaad ugu odhan waxaan Isxaaq Qaasim baana?
Haa, waanahay.
Haa, marka labadaa reer ilaan dheeraha ee qolada Sandalanta, qola reer Caynaashe, naagii kale miyaa ku diiday?
Laba reer wanaagsan baa ka guursaday be. Macaan.
Naaga hore carruur kuu dhalay ma jire? Naaga hore carruur kuu dhalay ma jire? Way socon weyde, way socon weyde.
Wallaahi Muuse Ismaaciilka wallahi waa jecel. Reer Cawlka, weliba reer Cawlka waa gob habar hurista.
Aan way socon weyde, way socon weyde. Mid il bay dhalaal ku leedahay, makaa iibiyaa?
Wallahi waa habar hurista, waa nimanka ugu gobsan ba reer Cawlka.
Il bay dhalaal ku leedahay, makaa iibiyaa?
Wallahi reer Cawlka
Horta ugaas, hortay adu ma Muse Ismaaciil baa tahay? Inaad ma Muse Ismaaciil baa tahay hortay, ugaas madow adigu? Anigu nin Ciise Musoo Dhogoriya baan inaad arag.
Dhawaryaad ka taa?
Reer Kaliil baanay.
Ilaahay baa kuu dharshay.
Wallaahi wabilaahi.
Yaa kuu raabtiya?
Dhogori dhogori dhashay baanay.
Dhawr dhawr soo safarka daayeer daayeer wasay barteeba.
Inaan adigu Muse Ismaaciil baa tahay inaad horta. Dab baad duustay dab.
Ilantii u sii daa, ilantii soo bax, ilantii fiilada soo baxdhe.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waa qolama?
Waad ku wada caaysid weeye walaalo.
Laan ku caynayso inantii Musacdale ma tihin?
Waa Muuse Cabdille ma nihin, waan kula Muuse Ismaaciil kala caayis weeye, mar kuwaad ku walacday baan ku nahay. Miyaad ku walacdeen adeer?
Wala aqoonaa keene ee aqoonan anigu igu yaalaaye, dhegeyso, maxaad haddaa
Waxba kama dhacaan bal male waxa kugu yaala.
Hadda war jecesha naagta ila murato way jeceshahay. Maxaad doonaysaa inaynu ballanno? Lambarka ii soo dhigtay luuqa.
Hodhodho.
Walla waad jeceshii bileeya tala jidhkayge.
Mee wadnahaygiyo.
Shay ilaahay saa laga garanaya ka warran. Xagaad joogtaa?
Yaa.
Xagaad joogtaa?
Gobol Sanaag.
Walle. Inaad masanaag ba hadda igala hadlaysaa?
Haa.
Okay. Allah waa yusradii bariga aabeed wasta bari weyn. Aabeeyadii ma baxdaa imika? Okay ma taha?
Yaa.
Beenyadii okay ma waa kuu yartu baraa. Beenyadii ma kuu baxdaa?
Maya taqaan adu.
Dee waxaa dunida dahab baa laga soo daayay baa yidhi, waa wada dahabe.
Ee Yusra ale Yusra maxaa kaa gala adiga?
Ah, okay. Naya ma waxaa tayna tahay habeenka caaftoonka ii timi carruurta ninka Warsangel u lahayd?
Ayo.
Adiga.
Warsangeliga maxaa aniga Warsangeliga iyo waxaa igama waalana anoo inaad adeerkay haysta.
Anaa ina adeerkaas waa intayna helin. Naaqaa dhuxusha soo dameeraha inta ku soo raraan magaalada soo geliyo la yidhahdo dhuxusha la kaxeeyo reerkiina ka soo iibin annaga aragnay wad.
Adeeg waxa waa kuwa jabkaa kusoo dhaca wey jeebkaaga annaga ma hadda.
Musa Warsangeli oo Musa Ismaaciil baa dhalay gebigoodaba.
Waad khaldantay, way kaa khaldantay inaad adeer marka hore dadka inaad kala bartaa.
Waay adigu yaad u dhaxda, Ilaahay baa ku dhashay u dhaxda.
Arab.
Araba.
Alla ku awd. Marka maxaad ilaa Arab ka doonaysa, ilaa halka u socotay haddaad leedahay inaad adeerka waraystaayo Ceergaaba jooga?
Wada arabku meenu in adeerkay hayn ma garacba.
Dame garac maayo, Arab wuu fog yahay, laakiin adeerkii markaa tira waxa weeye ninka biciidaaba kaa xiga Arabe.
Ha jojo. Maxaa ka biciidan dhaafaya, arab baan la tegaya waxay anigu.
Haa, waxaa lagu yidhi hilibka qalaalo halkaasaan baruur laga waayo, marka la waalco hilib dhalaan badanaysa jab dhan leh.
Aad iyo aad wixii ba kugu duban in adeer.
Kawaankii bay fadhiyaan baa lagu yidhi, Yusrina way gudubto, madaxtooyada way gashay.
Aad iyo aad.
True story. Arabkaaga kayuu loogu jiraa 7 sano circiraafa la galay oo kawaanka la gelaya. Waaye waaye, soo dhawo inaadeer, kafta wanaagsan inaadeer jiirhkaygii.
Waa dhawaa in adeer.
Haa, anu dadka caytama ma niciyo, qofka saa ila kaftama jeclaaye ee maxaa ila gogosta jecla. Marka wardo caaqilka ma ku celiyaa? War caaqilka soo daab, dowladda saynu abaarnaa daba caaqilka uga aamusa daba.
Niyo dowladda horta iminka dowladda waa la shaqeynaynaa. Madaxweynaha maalmihii dhaweyto waan iska hor nimi. Waxaan leenahay iyo reerka ha iska horkeenin. Dardaarankaan bixinaya waxa weeye, waxaan leenahay madaxweynaha reerka ha iska horkeenin. Albaabkana waxbaa fadhiya baa la yidhi, waxaa hoos u eeg. Yaan dadka laga horkeenin. Madaxweyne wanaagsan baa tahay. Sababta Ilaahay dadka ku jeclaysiiya reera weliba aad iska sii jeclaataan. Wallahi maxaafid kugu sii ahaan maayeen, codna ka heli mayside. Intaad gacanta ku haysaa isnacsiin. Inaan bilana waxaan leenahay wax ka dhigin safiirka ha u magacaabina mid kale oo reer wadaniya oo xisbiga ka tirsanaa u magacaabo. Xilalkan waxa u baahan dadkii reer wadani. Wadani oo dhammina de Garxajis ma ahayn. Reer dadkii xisbiga kula soo dhintay ee kuu soo dhisay ee intaasoo dhan kula shaqaynayay ee ku doortay ee garbahaaga ahaa, maanta haddii aad dad kale oon garabkaaga ahayn aad iska jeclaato waa mushkilad. Dee dadkii waa iska hor imanaysaane. Waxaan reer Kulmiyaha intaad dareerisid, reer wadani meesha ku dhis. Xusbigaaga aragtidiisa iyo ficilkiisu ha is yeesho. Annaga kor baa noo jeclaan reere, Ilaahay aa noo jeclaane.
Wallaahi wallaahi.
Yaa bahalka hadee caadi ka dhig baanu leenahay. Inama halkan ma inama yaryaroo meel soo taagay ma arkiyo. Waxaan leeyahay war hadalka meel isla soo taagtaa maxba kiinii tari maaye. Ficil ku dara. Waxaad tahay madaxweynaha intaa waa idila soo shaqeyno, waa kugu dhimano, waa ku xabaarre. Indhahan kaa lalinaya sidii bahalkii Rabax baa la yidhi markuu soo baxay isagu Barcajo magacaabistii kuma jirtide. Ma laga yaabaa inaad waxba lagu magacaabi waayo, madaxweyne ku arki waayo. Tadambaan iska eegaynaa buu yidhi madaxweynuhu, wuu ogyahay buu yidhi. Ilaa anagu ilaa dembi dhaaf inayna loo dembi dhaafayo maanaa sidin buu yidhi. Ka weyn buu doonay, kuwa yaryar baanu doonayn. Markaa tadambe ayaan rajeynayaa buu inuu madaxweynuhu igu soo daro, sababtoo ah wuxuu yidhi de manaa shafeeco qaaday. Marka nimanka waxaan leenahay meelaha yaryar soo taagaya, war madaxweynaha si adagula hadlo, u sheegay inaad joogtaan. Aroortana ay imanayso, maantana la dhaafay. Aroorta hadday kugu timaado waa lagu qaniinaya. Marka waxaan leenahay war xusbigaaga ka dhis, dowladdaada xusbigaaga ka dhis. Waxay reer Kulmiyana dee xusbigooda waa dhacay, ha raaci cidday doonaan ha ahaadaan. Ilaahuma midku ammaano ahaada meelaha ka qalqaliyaan arkayay. Raaci adeer, inaad Kaahin baad dukanaysa, raac adeer, inaad Kaahin baad dukanaysa, raac adeer, inaad Kaahin Muusaad iyada wasiirka arrimaha iyo wasiirka madaxtooyada oo hayda raacina bilow. Maxaa safiirka looga dhigaya adeer? Safiirka maxaa looga dhigaya? Ina maxaad bile safiirka waxaa laga dhigaya xisbiga kuwa aqoon-yahanada ku jira meel walba jooga, safiirka Itoobiya laga dhigaya oo dowladda. Odaygan yare muxuu ahaa? Ar odayga muraayadda ka saar, malaa muraayadda wax kala wadatee. Dhulkiiba malaa dadkiiba walaalay uga dhigtayoo Somaliland oo isku mid bay uga dhigtaan, mee xisbigiiba waa ilaaween. Yaa adeer, ar odayga muraayadda ka saaraa leedha. Muraayaddaa waxaan ku uri u hadhaysay dalkii oo dhan iskugu qabatay ee xusbigii dhaafisay, xusbigaa ku soo noqdee waraadiyaa.
Haa, me anagu odaga waa anagu sheekada waan bedelayaa. Anigu go'aan baan maanta qaatay, waana la maqlayaa. Go'aan baan qaatay. War Jamaal, muudka ka soo bixin da walaalo. Go'aanka anigu qaatay waxaa weeye odaga inaan karkariyo
Baxaya, waan idin salaamayaa ugaas, waan idin salaamayaa.
Waay waay, eeg aniga horta Maxamed oo hadalka caqalkan sheegay, hadalkaasi waxaan dhegeyso.
Hay.
Wuxuu yidhi haddaad idisho kuu daran aniga, haddaad idisho kuu daran, wuxuu yidhi haddaad idisho kuu daran aniga ku deyni, haddaad idishana kuu daran oo wuxuu yidhi haddaad idisho kuu daran aniga ku deyni, oo haddaad idisho kuu daran oo duruufaa ku dabagala iyo ducfi baa ku deyni. Iminka haddaan hasaanaha mucaaradina ee halkaa mara, ninkii cid difaacda lama hayo oo waxaa weeye ninkii waa nin dowladdii waa dowlad jilicsan, miidiyihii waa loo cid ugu jirta ma jirto oo maxaan ku dhahday waxaa dadkii kale hiidkooda ku gaadhay. Maanta waxay noqotay Garxajis oo dhan iyo aniga laba iyo saddex Maxamedkayga afarteeda xabe aan cadaalad maanta u qaylinayay. Mucaaradkii hor iskaga maqnaan lahay haddaan wax difaacda helino. Hadalkaas waa hadal xaqiiqa, si wacan u dhegeysta. Maxaa u nadiiraa? Hadalku sumad buu leeyahy. Shalay nimankii annaga cadaalad markaan u hadlanay iyagu Ciro raacay, maanta Ciro ma difaaci karaa. Ee kan iminka meeshaana caaqilka caayi ee 10-ka qol ka soo furtay ee Gumbuur caayi, waa shaksi ayaa Gumbuur loo caayi. Dee dadku ilaahay dadkan ilaahay dadka hore waa shanaadina xabashidii 77-kii waa oo kale weeye, waa intay saa intaa dagaalkii 77-kii kuubisbaalkii qoladii kuuba miyahay qoladii Soksbergii loola jiray intaan diyaarado iman baa dabeedna kamaradu duubi jireen meesha, dabeedna markay kamaradu meesha sawirto sidaan dee imika waa tay teknolojiyaddu ayaa dabeedna babka lagu dhufan jiray markii Soomaaliya la duqeynay taangiyadeeda intay duubeen yar kan yar yar caaqilkan yar duubeen ayay meel walba mariyeen Facebooka meel walba. Haa, firi cadaan odaygii dhukurinaa, haa dabba duusta ano dhuku gooyaashii Gumbuur, haa Maxamed maxaa kugu salay Caaqil Maxamed qolka Caaqil Maxamed waa ka waa. Haa, anigu dee waxba xataa ku dhex daraayo jiirkaygii iyo waxbaa riwaayade oo dadka qaar baa maxaan ku dhaha dee masaajiladiisu waa moodaya inaan watee, dee isaga waa fiito.
Anigu macaasiliid ma laha.
Saliid ma walle iyo billa ka tag dabal dhus waa roodhi qalalan ku waa tii saxara oo kale wey. Haa, islaamo wada qalalan oo habeenkaa seexanna markaasu keena oo qasaa labadaa ka xumbaynaya oo mid wala hadalka markay qabsato teelmoon iyo tiriig iyo tiis leexan maxay xeelan mi ahayd iyo kushkush tii heerada kale iyadoo magaca lahayd. War wuxuu wali horta islaamada xaad ka urursatay makaanaa siiya baasaboorka waxay haysanaysaa saacad markaasaa dab la dhusayaa oo kataraagga wadaa. Wallaahi wuxuu ku dhegaysanayaa baan ku yidhi caawa dhan islaamu dhegaysanaya reerkoodina waxa laga yaabaa laba geeri u taallo kataraaga Maraykan jooga caawana teelmoon buu dhegaysanayaa, gurigoodina geeri ka jirta laga hadduu dana waa barjeeteen gurigoodina geeri ka jirta laga yaaba. Waxaas markaasaa meel walba qaylo dabeedna dee timekana wuu haystaa timekana haysta hadduu doono 7 saacadood. Wallaahi maalin dhawataan isu marayay laba gobol oo kala fog oo aan yaabay oo intaanaan ka tegay London tegey oo haddana dib uga soo noqday London ka soo laba jeer noqday. Ilaahay wuxuu iga ogyahay qolkaas wuu furnaa. Waan yaaba ayaa meel cadaala markaasaa is war ninka qolka xitaa laga nasinay wuu soo fadhiyaa, waa la eegaa wuu soo fadhiyaa, wuu soo fadhiya. Waa ninka weli aan maalinta la yaaba ka war. Hadda waxaa waa 8 saacadood ayuu furaa. Marka dowladda xalee Ciro khad baynu gelaynaa. Ma ogtay Maxamedow ninka lagaa Total Boy iyo ninkii ugu muranka badnaa ee maalintii Muuse laga helay Habar Jecla waa la gumaayey, Garxajis baa Habar Jecla gumaayey. Markii horgii horena intuu qaadka soo fadhiisto macawuus soo qaato, garan weyn soo qaato, garhka uu soo mariyo madoobayso soo fidho, halkan inoo soo fadhiisan jiray indhaha weyna TV-ga nagu qaban jiray. Gurigaygu waa kan, waa xariir caanka wey qaadka qoyana waa kan tan jibbay taala halka kale jibbay taala kanka Xaaji Xaraabo miyaad aragta Xaaji Xaraabo leh?
Hello. Hello.
Halo Muuna, Muuna ma joogtaa?
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waan dhowey walaal.
Yaa?
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay.
Okay, xageed ka soo hadlaysaa?
Canada.
Soo dhowow walaal.
Ah, waan dhowey walaal.
Maxay codka kor u qaad laguma maqlaa muunaaye.
Codka kor u qaad, cod ma odaygii baa kaa dhintay?
Maya, maya, subax bay noota walaalo, subax.
Ee. Allah hadda subax kaa tahay.
Waa 10kii subax noo tahay, 10kii subaxnimo.
Haa, okay.
Hurdaan ka soo kaca.
Okay, adiga carruurta kiina horta saa subaxii?
Anigaa toose dee, carruurta iskuul bay tegeen.
Oo markaa carruurta iskuulka aad u dirtay ma dib aad u seexataa?
Waan ku noqdaa dee, maxaa ii yaallaa?
Wade waa waryaha ay ugaasmadeeyow.
Ee.
Hurdada barqadii wax ka macaan miyaad aragtay?
War naga tagniyo, waa la yaabaa.
Haddaa xitaa islaanta haysid, marka xitaa islaanta haysid ma aragtay? Wax ka wanaagsan.
Ee. Islaantey
Dee yaa reer xaaska leedahay.
mataana, islaanta mataana.
Markaad xaaska haysato buu ka wadaa.
Barqada laismaag seexiye, barqada laismaag seexiye, barqada maha quraacta wax ka dhuuso badan naftaas ka baxasa labadiinaba laisma ag seexdo. Wallahi ya bilah, ama gaar ba loo seexda ama iyada gaar, laakiin taas okay yaa waayo barqa libaax baa la yidhahdaa, laakiin laisma ag seexdo, waayo quraacda markaad seexdo, quraacda qof waxa weeye waxa ka yimaada nafis badan jirkiisa, enerjigiisa. Marka waxa weeye taas waxa weeye laisma ag seexdo weliga. Qolkaa fadhiga seexda xal dhamooda hurdayadana qolkaa seexo, duurkana qadada, duurkana qadada isoo
Waar keligay baa keligay baa
Wallahi hurdada ku gadaa, wallahi hurdada lagu gadaa dumarka
kici.
waar keligay baa jooga dee, maxaad ka sheekaynaysaa?
markaas.
Oo ma adiga reer ma leedahay?
Dee haa, ciyaal baan haystaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Oo may soo dhaweynaysa haddaan imaado walaal meesha imika aniga jeerkayga yahay?
Oo sodigaa Yurub jooga, Yurub gaajo.
Yurub gaajo ma joogay, dal qaniya baa jooga, xor aho, free doono, wallahi nasabe.
Waar waa gaajo meesha, shaqana ma taalo, ceydh baa lagu cunaayo.
Ilaahay tan ilaahay Ingiriis baad leedahay shaqa ma taalo.
Hataa maxay loo ooyayaan dadka jooga?
Ingiriis baad leedahay shaqa ma taalo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanad weli arag qof bilaadan oo le Ingiriis shaqa ma taalo, arag qof le waa shaqeynay, shaqa laysla baraya mooyaane. Xitaa madow baad ka dhargaysa haddaad xitaa sharci lahayn.
Ingiriiskaa joogtaa mise meelahan kala dhintay Norway iyo
Anigu Ingiriiskaan joogaa, ilaahay wuxuu ka dhigay qani oo free doon aad muddo inay Soomaaliya joogto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ummadan iyo caddaan iyo esheebtif yahayo aan laga yaab laba casaan laga yaaba inaad caddaan ba arkinba, qof cadba hadda marmarbaad qof cad ba arkay.
Anagu Hindi baanu dhex joognaa, Hindi.
Waxa kaloo waxaa isaga sameeya haa waa wada Bakistaan. Dukaanka gal, halkan gal, xalaal. Waxaa laga yaabaa inaad imika dukaan magaaladaada imika idila hadlay Manchester ba hadda jooga idinkala hadlayo, moogta.
Walaashay baa hays degan, curadayda.
Ha isla dhan walle.
Haa.
Ha, okay. Aniga ilaahay meeluu abuuro waxaan ugu necebahay Australia iyo Maraykan iyo Canada, saddexdaa dal baan ugu necebahay ay dadku jecel yihiin.
Alla Canada kaa maqantay, laa ilaaha.
Yaa.
Meesha la yidhaahdo waxaan deganay best place of the earth, ma taq maqash?
Alla waa necebay anigu saddexdaa dal. Saddexdaa dal waxaan ku necbay waxaa killigaa ku badan intaa xun baa la dilay, killi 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 killi.
Xilligu waxay
Dee dilka.
Maya, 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 anigu British Columbia magaalo la yidhahdo deganay, best meesha adduunka ugu quruxda badan weeyaan, best place of the earth baa la yidhahdaa. Ma maqashay BC ma la yidhahdaa?
Haye.
Ayaan deganahay.